Kama haysid?
Wallah wax wara kama hay.
Bluetooth disconnected.
Oo markaad adigu Dhaboolaq wax wara ka hayn weydo, yaa ka haynaya kale? Reer Shirdoon.
Ilaahay baa u maqan.
Yaa shaashadda inoo qaraaco, Ilaahay baa u maqan.
Wallahi ilaa Caydarosh bay degaan, waa ninkan iska qaldan yahay. Ilaa Caydarosh iyagaa degan maalin harta sheekha kusii socday.
Haa, waay, aad baa umahadsantihiin. Bal koox kalaan soo qabanaya, kooxdiina aan waraystay isuga. Kooxda aan waraystay waan dhameeyey, waa idinku soo noqonayaa markaan toobigeenna kala bilaabee. War Mukhtaar, soo dhawow.
Aad baan u dhowey caaqil, maxaa haysaa dee muucanta dee?
Waan kaa qaaday.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna caaqil dee, dhammaan dadka wada salaamaya.
Waay.
Sharafta leh, ku daawanaya, ku dhegeysanaya.
Tuuladiina noo sheeg.
Dee tuuladeedu tuuladeedu dee maxaan ka sheegi?
Horta Horta Cabdalay Saxaqiyaad ka tahay?
Waa Dee waa Bal Axmed.
Horta Cabdalay Saxaqiyaad ka tahay oo Bowa Xarood baa tahay miyaa?
War may Axmed Liig baan eh.
Alla alla, waa Bal Haa, Bowa Xarood waxaan ugu tegey tuuladoodu maxay ahayd?
Xaylo Farac baan eh.
Waxaan ugu tegey meesha yare Hargeysa duleedkeeda ayaan Bowa Xarood ugu tegey.
Cadaadley, Cadaadley wey, Cadaadley.
Maya, tuulo yaroo kalena waan ugu tegey.
Samawadaag.
May, tuulo kaloo khaas ay leeyihiin baa jira.
Banka.
Axmed Liigta, Axmed Liigta.
Axmed Liig baa la yidhaa.
Haa.
Liigta waa Balli Axmedde.
Waa Balle Axmedde ayaan Bawa Xarood ugu tegey. Saan waryaarahan iska warrama, balle ugaadh Balle ugaadhna ugaadh Cumarkii baan ugu tegey oo wada daba galaayo, sida indhaha indhihii daba gala wada loo saa ku seegsaan waryaarahan ilmo daba gale say qosolku ku dhufteen. Maan odhan ugaadh Cumare ilmo daba gala. Marka gaadhiga saa u istaajiyey Balle Axmed waa yahay. Balle Axmed war ma ka haysaa, Mukhtaaraw?
Ma dee maxaan kaga warramay? Wallahi waa iska dee waa iska abaaraha iska jiraan iyo dee baahidu welaa iska jirtaa meel walba.
Biyaha maalkay biyaha ka cabaan?
Dee waxay ka cabaan ceelasha yaryar, ceelal bay leeyihin meeshu, ceelal bay leedahay.
Iyo baraago.
Ceelal bay leedahay aayiin baraagaa.
Waaye, cusbitaal miyay leedahay ama MCH?
Maya, male.
Caafimaad maxaa u ah?
Mama jirta baan kuli dee. War waxa malcaamad yar baan ku arkaan kuli oo waxaan ku yidhi islaaniya dee ay dhistay maalintii in Cabdilala Calamasaaray baan tego.
Wax kale ma jiraan?
Ma jiraan, walahi bila ka tahay.
Ha, markaa imise jufaad degaa?
Dee waxaa degoon dee cid walba way joogtaa inta badan dee, laakiin reerkaygu baa degan dee.
Asal asal Axmed.
Axmed Liigun baa asal ula dee.
Axmed Liigtaa u badan. Waan gartay. Markaa
Laakiin dee cid walba way joogtaa dee, waa la wada tegay, waa la wada joogaa dee.
Haye, laakiin wax caafimaad oo ka dhisani ma jiro?
Ma jirto walahi bila ka tahay baan kuli.
Ma jiro, ma jiro wax caafimaad qarisa ma jiro.
Primary school isu suga, qofkan wareysanaya quraatunu daayo, wax iskuul oo ka dhisani ma jiro?
Walahi bila ka tahay baan kuli, malcaamad yar baan kuli deday ka dhistay baan kuli saaniya dii.
Waayo, carruurta markay malcaamadda ka qalin jabiyaan ay 5 jir gaadhaan, primary schoolkooda xaggee loogu talagalay inay tagaan? Dowlad iyo Isxaaq iyo Axmed Liigba?
Dee caasimaddu ba imanaya, ma malaya meel kale ma jirto wallahi inaan wax kale uga sukeyn.
Oo taasi cadaalad ma tahay markaa carruurta halkaa wax ku baranaysa inaanay xataa 1 ilaa 8 lahayn?
Wallahi xaggee cadaaladdiisu? Waxaan ku yidhi aan arkayna soo maaha caaqil, waxyaabahaan arkaynaa waxaasoo midhanay. Waxaan ku yidhi aan mar qura waxaan ku yidhi cid ka hadlaysii, cid u doodaysii, cid waxaan ku yidhi danta deegaankooda ka hadlaysa maanad arkayn be. Dadkan wadaad mudday lagu wada muday falanbo falanba ku wada ribanba dadkan wax damiirlaba.
Qurba joogta Qurba dadka deegaanka Bali Axmed jooga, deegaanka qurba joogtooda inteed ku qiyaasaysaa iyo ardaagaa quraata ama inta deegaanka joogta iyo reeraha kale ku lamaanee number two?
Way fara badan yihiin.
Marka ma waxa la awoodi waayey afar qol oo la dhiso, galaaska la isdhex fadhiisiiyo, sida aan kuwa soo arkay?
Ma jirtaan kuri soona kule malcaamada qura weliba saaniya baan ka dhistaa kuri saameeya baan ka dhistaa kuri wallaahi.
Mar meeshan waa lagu
War weliba maalintaas soo arkay anigu, maalintaan weliba Cabdillah Cali Masaariyaa soo arkay, welibaan tegadi maalintaasaa tego. Maalmahaasaan usoo kuur galo meesha dee, laakiin haddii wax laga qabanayo, wax laga dhigayo dee in badan baan kala hadlay wallaahi. Iminka Cabdalla waan kala hadlay arrimaha.
Haye.
Dee wuu ila qaato, haddana waxba lagama bedelin dee.
Yaad kala hadashay?
Cabdilla Xayd oo Farax dee, Cabdilla Xayd oo Farax.
Hadda Balle Axmed meel yar maaha, qol caday kama yara.
Waa dee kuwaa run, waa magaalo weyn, war waa magaalo weyn bay noqotay iminka.
Oo magaalo ballaaran.
Waxay u baahan Dee ciddii haa ciddi me xitaa haddii la silaa ballaadhiya, wallahi xitaa waxay ku taglaa meel yaroo istaraatiijiga xitaa ku taallaayo. Dee waxaan ku idhi dee dhul yaroo wanaagsanoo xitaa istaraatiiji ku taallaa, xitaa haddii la silaa ballaadhiya dee waa dad meel ballaadhsamaysa xitaa. Dee ma jiraan horta dadkii hideelida iyo hamiga u lahaa ma hayaan, dee ma joogaan dee. Wax dhiigu ka kacabaanun baa jiraniyo meeshan.
Ha. Yaa ugu
Dadki waxaa dhiig.
Axmed Liigta yaa ugu caansan? Aan soo qabanne. Yaa.
Anigu ilmaha galabiya waxaan garanayaa.
Waxa dee waxaa
Ilmaha gurgalabiya waxaan garanayaa.
Fanaan.
Ilmaha
Waar horta isug mee fanaan iyo sheekh.
Caddaa ka soo jeedaan ku yidhi dee.
Alla, mujaahidku wuu xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiye.
Axmed Ali Haybadii ayaa dee ka soo jeeda hadee.
Al Matima Cadde iyo Axmed Cabdi Haybe, labadii nin ee waaweynaa ee sanamtii baa ka soo jeeda.
Waa deegaankiisa. Haddaa maxay haadee?
Wallaahi meeshaas waa xaaraan ba inay bilaa caafimaad lahaa wax ka khaldanaadaan. Niman waaweyn baa ka soo jeeda yaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa.
Taasi waaba xaaraan, cadaalad maahee. Waayahay, bal aan ku xigsiiyo qofka ku xiga. Isug, Balle Axmed iyadoo waan soo arko warkeeda buugga waan ku hayaa. Ayaanle.
Maxamuud Cabane.
Waa qolama?
Gumbuur.
Gumbuurku halkee weeyaan? Macadaadaa?
Qoton bay, qoton dabay wax yar u jirtaa.
Waa markaa.
Cabdineere.
Gumbuurkee tahay?
Axmed Beyle.
Axmed Beyle. Tuulada markaa ay khaaska u degaan Axmed Beyle waa halkee?
Waxaa xagga sare waxay degaan Ceel Baxay. Waxa xadka ka sareeya waa Ceel Baxay iyo Cadaad iyo Raamaal.
Maya, Xagga Somaliland, xagga Somalilantan ku weydiinaya, magaalada ugu Tuulada ugu yara weyn ee leedin waa tii?
Somaliland. Waa Maxamuud Cabane.
Maxamuud Cabane magaaladeed ku qiyaasaysaa inay leegtay tuuladeed?
Waxay leegtahay bahashii horta waxaa la dhisay mataqaana dhowaanoo way cusubtay haddana. Inta
Waa filimkii Balli Sugulo, waa Balli Suguloo kale.
May, xagga dhismaha way ka badantoo xanaanay leedo, laba mudarsadood bay leedo, iskuulkii bay leedo, waxay leedahay.
Oo waxaasoo dhan ma Colaad iyo Daala Airline baa idin siisay wax badana hee?
May. Wallaahi niman ganacsataabaa dhisay, niman ganacsataayoo reerkaabaa dhisay inaan macalimiinta mushaharka siiya.
Al oo gumbuurku waaba nimanka cilmiidhane.
Dowladdii Siiraaya noo dhistay.
Siraayana xanaanaa ka haysaa?
Haa, saldhigaanu uga fadhinay tanoo liitar ku maraya, wallaahi bartii buu taagan yahay.
Liitarka ayaa idiin gaadhsiiye, ma Musabixi mise idinka?
May, gacantaydaan ku gaadhsiinay.
Marka wax yar baa ka dhiman.
Waxaa ka dhiman adigu jeengadsaarka iyo marmarka iyo inta haa. Wallaahi haddaan ku liibaanow caaq
Intaasina intaasina mise u kacaysaa?
Haddaan ku idhahda xanaanadaa maaragtay
Haa.
iyo iskuulka, xanaanadu soo inay wasaaradda caafimaadka hoos tagta may haynoo dee mushahar uu nin mushahar qaataa joogo.
Haa.
Ma jiro wallaahi. Waxa siiya baan ku uri niman ganacsataayo in Cabdifalagi ay ku jiraan baa siiya iskuulka ka daalig.
Saldhigga imsaa idinka dhiman? Jiingada iyo intaas waa imisa?
Jeengada iyo waxa naga dhiman marmarka iyo adigu wax yaroo noocaas.
Oo imse lagu qiimeeyey?
Waxaa lagu qiimeynayaa qiyaastii 4000 kama badna.
Marka ama gumbuur ba $4,000 u xaniban?
May, uma xanibnee, waxaanu isleenay dee bal Waxaanu islahayn dee rajaanu qabni, rajadiina waa dhimatay.
dowladda.
Ummad kaluma la dhisay.
Marka gumbuur Marka reer xaafadiinaasi waxay cirraba u sharaxaysaa $4,000, afartiina kama haysaan.
Kama hayno.
Xataa safiirka Imaaraadku soo diri maayo, xataa safiirka Imaaraadku 4000 soo diri maayo isagoo imaqlaya imika.
Wallahi Imaaraadku waa Makaan iidii siri la hadalee 50,000 ii soo diray, 50,000 oo shilin.
Waar niman madaxaan garanayaa gumbuuro ilmo gabaxadi baan leeyahay 4000 iga keeno, saldhigga inaga dhisa. Kuwaasaa madaxe nimanka ugu gobsan weeyaan. Nimankaasi waa niman madaxa weeyaan, oo weliba halkan waxaan kala hadlaya Colaadow, Kaysow, ilmo gabaxadi waa reer Ilaahay madax ka dhigay weeye. Waxba lama aha 4000 intay idiin dhiibaan ay yidhahdaan saldhigga dhameeya intay cirro sugaysaan. Ilaahayna waa joogaa. Ilmo gabaxadina waa joogaa Ya.
Tuulooyinka nagu xiga. Tuulooyinka nagu xiga maaragtay, waxay yidhaahdaan idinkaa wax qabsaday, qaar baan xanaanana lahayn wallaahi.
Ah. Waan garta. Laakiin idinku waxa dhisateen xanaanadii, waa dhisateen mayse xanaanada Siraaya idin dhisay?
Xanaanada waxa dhistay Dowladdii waxa dhistay xanaanada, waa ku dhintay ninkii la oran jiray Gamca Dheer, Allaha u naxariistee.
Diray. Haa, ninkii la dilay, Ilaahay naxariista.
Ganacsadii weeyaan.
Haa, marka
Waa maalintii meeshii lasoo dhagax dhigay maalintii weeyaan.
Haa, xanaanada Siraaya idin dhisay, iskuulkana Idinkaa dhistay.
dhistay. Iskuulkana waxaa dhistay dowladda Siraaye, iyadana Karatis baa dhistay.
Oo Siraaye iyo gumbuurku hayay tuunbay suukin jirtee, gumbuurkii Siraaye way isku dhawaayeen. Wuxuu idin dhisay saldhig.
Ayo, odaygaa berigaa noolaa, Gamca Dheeraa noolaa, Allaha u naxariistee.
Alla, saaxiib bay hayeene.
Saaxiib bay haayeen, haa.
Haa, markaa Gacmo Dheere wuxuu idinka soo qaaday iskuul iyo saldhig.
Haa, intaasuu ka soo qaaday.
Dee haddaa agoon baa noqoteen gumbuur bilaa Gacmo Dheera, laa ilaaha ila Allah. Saldhigaasina 4000-na maanta lama baadhbaadheenba.
Wallaahi inaanu qab taagnaadeen baan kula hadduu noolyihi.
Ah. Waayahay, 4000 wax la waayaya mahay, way iska iman insha Allahu yahay. Waaya, aan kugu soo noqdo.
Haye.
Aan kugu soo noqdo. Cabdiraxmaan, xageed waa qolo maa tahay?
Axmed Ligti.
Waa meeshii Beli Axmed.
Ah.
Maxaad warka ninkaasi sheegay ku daraysaa?
Meeshaa waxaan ku dari rabaa, meeshaa waa la hagraday.
Haye.
Waxaana hagraday xildhibaanadeeda.
Xildhibaankeedu waayo?
Waa ina Guruji Juxa.
Ma ninkan afhayeenka Xirsi waa?
Haa, iyo Juxa. Waxay
Isaga Juxa Hargeysa weeyaana, waa golaha deegaanka Hargeyse. Haye.
Waxay gaarsiiyeen.
Labadaa niniba waxay ka soo jeedaan Beli Axmed.
Haa, labada nin waxay soo Beli Axmed.
Oo ma afar macallin buu markaa Cirro ka keeni waayey ninkii Muuse ka baxsaday?
Wallaahi hal laambad ku taagan Beli Axmed, hal laambad. Weli Juxa ka taagan, ina Guruji kuma taagan be.
Laambada?
Laambad kaliya ku taagan, laambad kaliya.
Dee laambada ina Qodax baa iibiyo, tuulooyinka Ciidagalo dhan u iibiyo, xabadiiba waa $100. Annana saddex baan ku daraya markaa.
Ah,
Kula weyna miyaan solar taahayna la taago.
Ah.
Saddex baan idinku deeqa, u sheeg Beli Axmed, xabadda guruujana u geey.
Liibaano runtaa inaan la sheegaa.
Wallaahi waa yaaba, waxa reer gabdoonkii baanu tegay, yaa idin xidhay?
Laambadaa ku taalo weli taasi maalin way baxdaa, maalin way baxdaa.
Haye.
Marka dowladduna looma maqnaa.
Marka guruja muxuu uga jeeday xabadda laambada?
Weli Guruja wuu keenay, Juxa keenay, Juxa.
Ma Axmed Liig oo dhan buu yidhi xabad laambada bidhiiqsada?
May, Juxa weli ina Guruja wuu keenay, Juxa keenay, Juxa, Juxa.
Ha.
Ina Guruje waxba kama haynayna hadda.
Waan gartay.
Iskuulka ayaa idiin dhisay Musabixi?
Iskuulka Muuse Xarsaa.
Dowladda Musabixa idiin dhistay?
Haa, oday yaroo ina macallin la yidhaha baa haysto imika, malaa gabadh baa haysto be.
Iskuulka Siiraanya idiin dhisay buu midi soo qoraya, MCH kana Muuse.
May, iskuulka Muuse dhisay.
MCH kana Muuse.
Haa. Muuse dee, Muuse waan ku raynay markaan Muuse markuu waddanka haystay Isxaaq Darray.
Waaryaah, Axmed Liigtusho Musabixi tun baa ugu jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee miyaanu
Yaa.
Dowladda waxa lagu jira dabagalo reer gaarkii Axmed Liita wax la isku lahdaa Cabdalla Xasan dee.
Waan garanayaa.
Marka dowladda annaga dabagalaa nagu jiro, ninkaasaa waxyaaba badan noo faa'iideeyey.
Ayaa Muuse idiin soo ruxruxi jiray.
Haa.
Waan gartay. Marka baahida ugu weyn ee deegaanku maxay tahay? Guruujiya way maqlayaan iyo Jaxi.
Waxa weeye MCH ka in dib loo dhisan gareeyo dee, waxa weeyeen magaalada dib loo eego weeye oo laambadada laga taagan meesha.
Marka iskuulkina wuu isxidhay, MCH kana wuu isxidhay. Taan soo arkay taasay ahayd, labaduba way xidhnaayeen.
Aa, meeshana doo in laambada la keeno weeye, hal laambada kuma filna tuuladooda.
Mishiinkan 25-ka litira maalintii dee dowladda ma laga helaya inay bixiso? Kaas mishiinkaasaa loo iibiyaa tuulooyinka, wax weyne qiimo badan maaha.
Ninkan ina Gaabushna
Ama solar baa lagu xidhaa.
Ninkan Jaamac Gaabushna inan baa dhashay oo inankaa baa dhashay oo nin Axmed Liigaa dhasho, ninkii waana soo gaadhnay.
Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle, eg, qofka iyaga in la dhalo ma yaqaanaan abtiyaashood, markaa fahma. Laakiin hadday iyagu abti kuu yihiin waxbaad ka heleli kartaa, laakiin annagaa idin dhalay ma yaqaanaan. Marka taasi mid aad xoqon karta maa, waa inaad ka qabto iyo inaad Muuse Cabdalle tay iyo inay ku dhaleen oo inantoodii baa markaa ku imanaysaa. Laakiin adiga inantiinu waxba ku jari mayso Muuse Cabdalle dhexdooda. Markaa fahan, Muuse Cabdalle waa qabyaalad. Markaa hooyada hadday Muuse Cabdalle tahay waxbaad ka soo helaysaa, islaantii baa xoqanaysaa. Haddaad gabadh Muuse Cabdalle ka qabtana waxbaad ka soo helaysaa, haddaad Muuse Cabdalle tahayna waxbaad ka soo helaysaa. Laakiin Isaaq oo dhan inantooda hadduu Muuse Cabdalle qabo waxba ka soo heli maaya. Markaa ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka halkaa waxbaa ka sugin, halkaa waad la weyday inaad tirahdo Jaamac Gaabush baanu dhallay, waxba kuma dhex jiraan. Wax allaale wax halkaa ku dhex jiraa ma jirto.
War ku khasaarnay.
Waaye, aan kuu soo noqdo Buurdhaab, soo dhawow, waa qolama?
Liibana waa ku salaamay. Waa nin Axmed Faarax Biciidaah.
Waaye Biciido, tuuladay khaas u leedahay?
Hortaan saddex tuulo halkaa iska daba xigaan khaas u leeyahay. Saddexdaa tuulo waa saddexda tuulo Somaliland ugu qanisan.
Maxaa la kala yidhahdaa?
Waana saddexda tuulo ugu ayaanka daran leh.
Maxaa la yidhaahdaa?
Meel Huluul baa la yahaa.
Haye.
Meel Ceeldibir baa la yahaa.
Ceeldibir.
Haa, meel Laastomaaraa la yahaa.
Laastomare. Saddexdaa teebaa u weyn?
Huluul.
Huluul maxaa ka dhisan markaa? Iskuul?
Horta aan ku warramay, yara dhegeyso.
Haye.
Saddexdaa magaalo waxaa ku yaala wixii Somaliland manaafacaad lahayd oo dhan ama laga soo qaado manaafacaadka Somaliland laga dhoofiyo oo dhan. Kow, xabagtii baa ku taalla. Labo, beeyadii baa ku taalla. Saddex, liibaantii baa laga soo guraa. Soo saddex qodob halkaasu maaha?
Si fiican.
Xaggaa xeebtii baa 10 kilomitir uga jirta.
Si fiican.
Dhuxul dhagaxdii baa taalla.
Si fiican.
Dahabkii baa yaalla.
Haye.
Saddexdaa tuulo waxa laga soo qaado 10 jeer baa la cashuuraa.
Haye.
10 jeer marka la cashuuro Carabtay sidaa ku timaadaa.
Haye.
Hadda waa true history waxaanaan kuu sheegayo.
Waan dhegaysanayaa.
Wax allaale iyo wax ka dhisanina ma jiraan.
Haye.
Gaari weynoo qabaalaa ka soo qaada xabagta. Waxa xabagaan kuu sheegoo dhan.
Haye.
Iyo dhuxuldhagaxdaa iyo balaayadaa dad yaqaanaa jira oo ku ceeshay.
Haye.
Xildhibaankeeda maalinta la doortaa ugu dambaysa. Iminka laba sacsac baa noo jooga, mid caana boodho layaa, mid ina diiriya layaa oo aan isdhaamin.
Haye.
Labaduba sida ciray hurdaan. Soo lama yaa ciro hurdo laguma xanto.
Haye.
Way kasii daran yihiin.
Si fiican.
Meesha wax saddexdaa meelood wax allaale iyo.